Guud ahaanba waxaa dekeda magaalada Berbera maanta aan ka jirin wax isu socod dhanka ganacsiga, kadib markii ay joojiyeen inay badeecadaha dekeda yaalla kala soo baxaan ganacsatada Somaliland ee goobtaasi ay u yaalaan adeegyada kala duwani. Shirkada maamulka dekeda la wareegtay ee magaceeda loo soo gaabiyo DP World ayaa 12-kii Maarij waxay bilowday inay sarifka halka dollar ka dhigto 8500 oo lacagta shilinka Somaliland, iyadoo markii hore lacagtaasi ay ahayd 7000 oo shilinka Somaliland. Ganacsatada ayaa wixii ka dambeeyey 12-kii Maarij waxay joojineen la soo baxaan oo ay cashuurtaan alaabta u taalla dekeda Berbera, waxaanay shirar ay ganacsatadu yeesheen ku go'aamiyeen, sida ilo xogogaali ay u xaqiijiyeen telefishinka Horyaal, inay joojiyaan lasoo bixista badeecadahooda. Waxaana guuldaraystay wadahadallo iyo iskudayo dhex maray ganacsatada iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Maanta ayaa waxaa la filayaa inay shirar madaxtooyada uga socdaan ganacsatada iyo madaxweynaha Somaliland, kaasi oo la doonayo in xal looga gaadho khilaafka u dhexeeya ganacsatada alaabaha kala duwan kala soo degta dekeda magaalada Berbera iyo shirkadda habmaamulka dekedaasi la wareegtay ee magaceeda loo soo gaabiyo DP World. Shaqaalaha dekeda Berbera oo uu la hadlay telefishinka Horyaal ayaa waxay u sheegeen inay maanta haba yaraatee wax shaqa ah aanay ka soconaynin gudaha dekeda, islamarkaasina aanu jirin si socodka dhanka ganacsiga ee dekedaasi, kaasi oo alaabaha dekeda yaalla ay kala soo baxaan dadka ganacsatada ee goobtaasi ay alaabadu u yaalaan, islamarkaasina uu jiro nidaam shaqo oo maalinla ah, kaasi oo dhex wareega dekeda gudaheeda. Waxaa laga warsugayaa kulanka dhex maraya madaxweynaha Somaliland iyo ganacsatada isticmaasha dekeda magaalada Berbera maxsuulka ka soo baxa wadahadalka labageysoodka, islamarkaasina waxaa la filayaa in ilgaaran lagu eegi doono dalabka ay doonayaan ganacsatada kala duwan in hoos lagu dhigo lacagta lagu kordhiyey ee sarifka shilinka Somaliland. Siciid Faarax Agjar, Horyaal TV, Hargeysa.